Jaamacadahan lasoo helay oo 69-ka ah si fudud laguma soo helin. Waxaa dhibka ku jira jaamacadaha qaar ee dalka ka jira in waxooda la ogaada ma rabaan, waxay qarinayaan ma naqaan ilaa hadda. Waa markaa xogta wixii dhan annaga xataa wasaarad ahaan aan weydiinayno, marka qaarkiisa adeeg waxaan u adeegsanaa awood, waxaan leenahay wasaaradda shaqo kuma qaban doonto, service kuma qaban doonto. Markaasuu maaragtay xoogaa isoo fududeynaya. Macalinimadii waxaa dhacday 5000 oo shahaado faalsaan baarnay aan ka helnay, 13,000 aan soo apply garaysa. Dadka dhan shaqay rabaan, shahaado soo falsifikenaya. 5000 waa dareemi kartaan falsification 5000. Weliba jaamacadda dibadda laga keenay Kenya, jaamacadda yara Mount Kenya, shahaadada iska fududaatay lasoo falsifikeyey. Jaamacadii aan la xiriirnay, waxay soo caddeeyeen dhowr arday inay shahaadada faalsita ay sameeyaan. Dalkiyaa laga baxay la falsifikeynaya, ilaa Kenya lasoo falsifikeeyey. Annaga waxa culeys nagu haya ka dowlad ahaan, culeyska jir wuxuu yahay, waxaana haysta wax la yidhaahdo deen cafin. Deen cafintan dhibkeeday leedahay, shuruudo badan aa lagugu xiraya. Maxaa yeelay dad gaalaa lacag ka qaadatay, waxay ku leeyihin shaqaale cusub ma qaadan kartid, shaqaalihii hore lacagahooda iyo dowladda lacag kale markaa laga cafi kadib clearance aa hesho kadib shaqaale qaado. Waxyaabaha maarata culeyska ku haya shaqaale qaadashada jirto, deen cafintaasoo maaragtay hadda la yiraahdo Soomaaliya inta shan meelay ka gudubtay, shan marxale, marxalada kale noo soo socdo ma naqaano. Marka annaga waa ku dhow yahay maalin waa dhownaha annaga. Marka dowladda kale hadda oo leeyahay Suudaan iyo waxaa la yidhi ninka Soomaaliya ku dayda soo bilaabay ninkan. Wax badan inaan dhah waa rabay, laakiin asxaabteena Iftin waa dadaaleen, waa mahadsan yihiin, laakiin waqtiyada oo loogu talagalay, sida Xuseen suu sheegay, qofka wuxuu time uu kusoo talagelayaa, waxa waaye timeka wuxuu yahay waa maaragtay pressure xoog le waa. Qofka saakay shaqaan kasoo tagnay, laakiin markaa 2 saac bar markaa imoo la dhaho aad timaado, waxaa leedahay waxaa kasoo baxaysa adiga 4 saac mal banaankaa joogtaa, laakiin 4 saac waxaa la jira bilaabatay. Waa warkaas waa hordhac waaye, laakiin waxaan rabaa horta barnaamijkan oo Iftin marba qabanayso waa u mahadcelinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Howl badan oo dowladda laga rabay ama xafiiskan laga rabay qabateen, waa idinkana dowladda kamid tihiin, garab weyn ayaa noo tihiin mar walba. Iftin dadaalka ay bixisay wax la dhayalsan kara ma aha. Aniga Ustaad Cabdiweli waxa waaye waa isku wareernay maalmuhu xogta badan raadinayay. Waxa waaye isaga khayr lahaa siima daalay, aniga waa mashquul badanahay, markaas telefoonka ma qaban karin. Waxay noqon waa igu soo celinaa fariintiisa habeen iyo maal waa socotay. Markaasaan maarata maalmo gaar isqaabili jirnay, mar fariimaha isu diri jirnay. Marka xogta arunteeda waqti dheeraa la geliyey. Jaamacadahan lasoo helay oo 69-ka ah si fudud laguma soo helin. Waxaa dhibka ku jira jaamacadaha qaar ee dalka ka jira in waxooda la ogaada ma rabaan, waxay qarinayaan ma naqaan ilaa hadda. Waa markaa xogta wixii dhan annaga xataa wasaarad ahaan aan weydiinayno, marka qaarkiisa adeeg waxaan u adeegsanaa awood, waxaan leenahay wasaaradda shaqo kuma qaban doonto, service kuma qaban doonto. Markaasuu maaragtay xoogaa isoo fududeynaya. Marka saa darteeda ayaan dhaweyd waataan jaamacadaha oo shiro badan aan u sheegay yiri qof walba waa inuu samaystaa verification system oo shahaadadiisa hadhow aan laga raadinaynin warliis uu soo diray, aan ka fiirino system uu asaga samaystay. Taas waxay sahlaysaa in la ogaado jaamacadda ardada ka soo baxa sanadkan, hadhow arday ziyaada uusan kusoo dari karin. Taas waa mid. Tan kale waxaan ka dhahayaa jaamacadaha anaga caalamkaan la xiriirnaa, cabasho badanaa ka taagan ardada jaamacadda dalka soo baxaya sida sheegeen. Arday fiican, jaamacada fiican way jiraan. Jaamacadaha qaar waxay ku dadaaleen in luqadda Ingiliishka foundation ay sameeyaan. Ardayda researchiga sameynayaan copy and paste iska daaya. Kolley researchigan xoogaa la saari doonaa. Markaan jaamacadaha qaar hadda waxay sameeyeen, ardayga waxaa lagu xiraya professor oo intuu jaamacadda dhiganaya buug qalinjibinta aan la gaarin 2 sano ka hor, si wuxuu ku qalinjibin doono uu u sameynaya, uu baraya iyo qaabka referencega loo raadinayo. Laakiin jaamacadda qaabkan u aragno caalamka kama jirto jaamacadaheena, oo ah maanta 100 qofaa buug difaacasho Facebook lasoo gelinaya. Xaggee laga arkay hal maalin intaasoo arday inay buug difaacato?
Taas waa wax ceebaha jira waaye. Buugga difaacashada waxaa laga rabaa ardayga researchiga uu maanta soo sameeyey in la hor keeno hal arday maanta, laba arday, saddex arday ka badan ma dhici karto. Maanta markaa aragto waa maanta buug difaacashada jaamacaddii ka jirto, taa waxay ku tusaysaa in wax meesha ay jiraan, khaldaad ay jiraan. Marka waxaan jaamacadda ka codsanaynaa, jaamacad aan researchigeeda ardayda soo saartay aan ka muuqan jaamacad lama dhaho. Researchiga muhiim uu ku yahay, research centerna muhiim uu jaamacad u yahay. Researchiga oo aan maaragtay dadka waxay u badan yahay jaamacadaha in ay maaragtay duruus la dhiga keliya, laakiin haddaan jirin wax lasoo bandhigo ama research macallin sameeyey, arday sameeyey oo lasoo publish gareeyey hadduusan jirin, jaamacaddaas waxbay jaamacad ka tahay male. Taas waa mid. Tan kale, ardayda magaca shahaadada kuu soo qaadanayso, shahaadada macnaheeda Soomaali waa markhaati kac. Waxaa ka markhaati kacaysa qofkan jaamacad ma ka soo baxay. Jaamacadda soo sii shahaado, ardayga waxba aan garanayn shahaado soo siiso, aakhir xaguu gelaya qofkaas? Taas waa mid. Haddaan ka hadlo shaqa la-aanta ka jirta dalka la sheegayo, jaamacadda arday ka soo baxeen, waxaan ku ogaanay, aan ognahay, waa la ogyahay, laakiin ayaan dhaweyd markii macallimiinta la qaadanayay oo wasaaradda go-aan soo gaartay, 3000 oo macallin la qaadanaya la yiri. Waxaa laga shiray macallimiinta la qaadanayo shahaadadii laga rabaa. Markaan weydiiyey, waxaan yidhi kuliyadda tarbiya ama kuliyadda education dalka waa ku yartahay, dadka maba dhigtaanba. Waxaa ogaatiin maxaa dhacday. Waxaan go'aansanay, Wasiir Faarax khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi qof alle qofkii shahaado jaamacad wato oo imtixaan geli kara macallin ha noo noqdo. Macallimiinta lagu dhawaaq, cid walba oo shahaado jaamacad la soo geliyo. Waxaa soo apply gareysay 13,000 oo qof oo takhaatiir iyo waxba ay ku jiraan. Shaqa la-aanta ka jirta, shaqaan rabaa. Dadka qaarkiisa markay page-ka soo geliyeen, page-ka oo maarata lagu soo apply gareynaya, wax ka yeeraya baryootag malayn kartid. Intaasoo sana shaqa la-aan yaa hawshaan yaan weynin, ma fahamti? Hawshaan yaa weynin. Wuxuu soo gelinaya intaasoo warqadood experience ka. Marka dhakhtar waay, macallinimo hadda soo gashana. Macallimadii waxaa dhacday 5000 oo shahaado faalsaan baarnay, aan ka helnay 13,000 aan soo apply garaysa. Dadka dhan shaqay rabaan, shahaado soo falsifikeynaya. 5000 waa dareemi kartaan falsification 5000. Weliba jaamacadda dibadda laga keena, Kenya, jaamacadda yara Mount Kenya, shahaadada iska fududaatay lasoo falsifikeeyey. Jaamacaddii aan la xiriirnay, waxay soo caddeeyeen dhowr arday inay shahaadada faalsita ay sameeyeen. Dalkiyaa laga baxay la falsifikeynaya, ilaa Kenya lasoo falsifikeeyey. Marka waxa waaye, waxaa kaloo jirtay arday jaamacad ha dhigto oo shahaadadii jaamacaddii ay weli aan ka qalin jebinin, shahaadadii jaamacaddooda soo sameeyey oo nambarka ay jaamacadda ku joogaan soo geliyey. Marka jaamacadda aad baar systemka jaamacadda, ninkan jaamacaddii aa weydiin, waxaa leedahay nambarka ardayga iyo fara jaamacadda ku baaraysa, waxay leedahay ardaygaas waa ku jira, arday waa jaamacaddu dhigtaa, ma qalin jebin, laakiin shahaada faal soo samaystay, nambarkiis jaamacaddu kusoo shubtay. Baaritaanka aan waxyaabaha kuculeyska nagu qabtay kamid tahay, jaamacadda waxay leedahay waa arday. Haye, jaamacad muxuu rabaa? Wuxuu leeyahay hadhow jaamacadda ka baxa shaqa ma helaysidee, macalinimada iska gal. Waxaa dhacday, waa aragteen, waxaa markaan 13-ka soo apply garaysay, 8000, 5000 faalsi noqotay, 8000 aan maaragtay niri imtixaankaa gasho. 8000 naftooda qaarkooda shakiyaa la geliyo. Waxaa la yidhi waxaan dadkan oo qoran yihiin iska dhaafa, wax isku wareerinina. 6000 iyo xoogaa imtixaanka gashay. Okay, waxaa macallimiin hadda soo baxay, 3000 macallimiin oo tababarka ku jiraan. Waxaa soo baxday inay u badan yihiin dad shahaada dhakhaatiir haysta wax walba, laakiin warqadaa laga qoray. Qofka hadduu mar galo shaqo inuu soo helo, masalan dhakhtarnima soo helo, lagama yeelayo. Go-aana laga gaar inuu dowladda u shaqaynayo, uu shaqo kale qaban karin. Waxaa kaloo jirta, ninkan dhakhtar waaye, macallin ma soo baran. Maxaa loo sameeyey? Tababar hadda socda hadaa ogtihiin, waxaa lagu tababaraya macallinnimo waqtigii shaqada iyo waqtiga shaqada jiran. Sanad dugsiyeedkan dibaa loo dhigay, sanadkan waxaa laga dhigay September, si macallimiintan soo tababaranaysa ay fasal u galaan, tababarka uu dhammaado. Macnaa wax kale dib looguma dhigin, maxaa yeele macallimiinaan soo 3000 macallin soo saarnay. Madaxweynahan oo ku dhawaaqay in 10,000 la gaarsiin doono. 10-kaas kun maaha qof educationka soo wada baxay, ma waa dhakhaatiir.
Okay, education maxaa loogu ordaya marka? Su-aasha taagan waxay tahay, maclimada waa loo baxsadaye, maxaa loogu ordaya? Marka waxaan soo wadnaa tallaabooyin ah in kulliyad education khasab laga dhigo, insha Allahu tacaala, waana lagu dadaali doonaa howlaha markaan ka baxno, insha Allah. Marka ogaada, macalinimada yaan la yasin, wax baa laga helaya lacagahana mushaaharaadkan dowladda bixin doonta. Qof shaqaale dowladda hadduu noqdo, dadka waxay qaateen hadda aad la socotaa macalimiinta aan qaadanay kaarka guddiga shaqaalaha rayidka oo rasmiga shaqaale dowladeed waaye, wadoonka ku mari karaa. Marka tan kale waxaa jirta ardada Soomaaliya waxay ka carartaa oo naloo keena hadda wax walba dibadda laga keenayo, digaagii dibadda laga keenaa, digaageena ka macaan badan suuqa haddaa soo gadata ay qalato maanta keena ka macaan badan. Waxaa digaagii cuntadii laga baxay maanta, maxaa kaloo la keenaa? Dhagaxii waxa lagu dhisaayey, jaagii dibadda laga keenayo. Culeys na haysta ka dowlad ahaan. Waqti waa socda ogahay, anaga lafteeda waa dedegsana, laakiin dadkana waxa waa wax yar wax yar panel jiri lahaa la yiri, panelka waa ka cudur daartay, maxaa yeelay waqtiga ay ugu dhamaaday, shaqo xoog laana, wasiirkana wasaaraddu igu sugaya. Marka waxaan jira kuliyadda beeraha waa laga cararaa, kuliyadda education laga cararaa, beeraha laga cararaa, xanaanada xoolaha laga cararaa. Waxaa ogaatiin qof beero soo bartay oo shaqo la-aan waddanka ma jiro maanta. Qof xanaanada xoolo soo bartay shaqo la-aan dalka ma jiro maanta. Haddii qofka maarata beera soo bartay maanta uu poultry farm furto, digaag samaysto, suuqa asaa qabsanaya. Hadda jaamacadaha jaamacad ka mid ah waxay ku dadaashay inay beero ka samaysato tareediisha dhulkaan meel u dhowo, digaagii wax bay soo saaraan, qaar waxay soo loos. Qofka yaqaan maqaan jaamacaddaas kolley inaan halkan ka sheegay ma rabo. Loosay soo saaraan, looska lasoo shiiday oo maaragtay rootiga maar la marsado oo ya yaamka ama laga siiyo. Jaamacadda waddankeena kamid ah saarto oo meelaha u suuq geeyo, Midnimo waa ku arki kartaa iyadoo gasacyo ku jiraan. Jaamacad kamid ah soo saarto. Jaamacadda kamid ah waddanka waxaa kamid ah inay yogurt soo saaraan dadka jaamacadahaas way jiraan. Yaa maxaa xagee kasoo baxeen dadkaas yogurtka soo saara? Jaamacadeena soo saaro. Jaamacad kamid aad ugu dadaashay inay maaragtay waxa la yihahdo qeybta la yihahdo food maaragtay protection waxa la yihahdo ama food project waxa la yihahdo ay sameeyeen, ay ku dadaaleen food. Marka maxaa noo diiday meelahan dibadda laga keenayo muuska la sheegay beero? Jaamacadaha beero waa samaysan karaan. Hadda waxaa la sameynaya, maaragtay, green houseka la sameynayo, yaanyada lasoo saarayo, waxaasoo kale ha lagu dadaalo. Mogtahay qofkan dadka baqaaya amniga oo kale, meelaha kale tagaya, annaga oo kale meelaha, laakiin qof jaamacad dhigayo dowladda uma shaqeeyo, laakiin waa meel waa ka samaysan karaa. Dhulkeena waa iska barwaaqo. Marka jaamacadda waxaa laga naftooda inay qayb ka qaataan horumarinta dalka. Dowladda keliya lama, dowladda iyo dadka isku duuban waa maaragtay is maaragtay inay iskaalmeystaan loo baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa jirta Tunis aan shir waxa uga qayb gal la yihahdo, af Carabi lagu yihahdo tamwiil atacliim fund, education funding waxa la yihahdo, maalgelinta waxbarashada. Dalalka waxay ka hadlayaan wax annaga aanan hadda gaarin, laakiin horumar lagu gaari karo waxbarashada. Waxaa ka mid ah in masalan hadda bangiyada oo kale la sheegay, ardayga banking and finance baranaya inuu maaragtay kusoo qaato maaragtay internship kusoo qaato bangiga, bangiyada ay u furaan albaabada. Sidoo kale maaragtay qofka engineeringna, insha Allah, meelaha maaragtay engineering ama wasaaradaha howlaha guud inay u furaan albaabada u furto. Marka ama shirkadaha wax sameeya dhismaha, jaamacaduna ay ku kaalmeeyaan. Markii ardayga jaamacadda ka soo baxaan wuxuu bartana in shaqo abuur arday loogu dhigo. Annaga waxa culeys nagu haya ka dowlad ahaan, culeyska jir wuxuu yahay, waxaana haysta wax la yidhaahdo deen cafin. Deen cafintan dhibkeeday leedahay, shuruudo badan aa lagugu xiraya. Maxaa yeelay dad gaalaa lacag ka qaadatay, waxay ku leeyihin shaqaale cusub ma qaadan kartid, shaqaalihii hore lacagahooda iyo dowladda lacag kale markaa laga cafi kadib clearance aa hesho kadib shaqaale qaado. Waxyaabaha maarata culeyska ku haya shaqaale qaadashada jirto, deen cafintaasoo maaragtay hadda la yiraahdo Soomaaliya inta shan meelay ka gudubtay, shan marxalad, marxalada kale noo soo socdo ma naqaano. Marka annaga waa ku dhow yahay maalin waa dhownahay annaga. Marka dowladda kale hadda oo leeyahay Suudaan iyo waxaa la yidhi ninka Soomaaliya ku dayda soo bilaabay ninkan. Marka deen cafintii waxaa qasabtay in dowladda ay maarata hakiso shaqaaleynta rasmigeed. Marka insha Allahu tacaala jaamacadahana ardayda ka soo baxday Ha ku dadaa waxay soo bareen, ha ku dadaalaan. Tan labaad, qodobka labaad wuxuu yahay in ardayda jaamacadda soo galaya in foundation loo sameeyo luqadda. Jaamacadda kamid waxay sameysaa, ardayga hadduu luqadda ku dhaco, foundation ay sameyso jaamacadaha Xamar ku yaala ka mid tahay. Ardayga hadduu foundation ku dhaco, jaamacadda uma ogolaanaya. Maxaa lacag lama raadiyo, waxaa la raadiyaa mustaqbal, magaca aa la raadiya, shahaada aa bixinayso. Iftin waa ku mahadsantihiin dadaalkiina, jazaakum Allahu khayran, garabkiina taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.